Dr Cali Macow Aweys oo Somali Cable kula hadlayay isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi ayaa waxa uu ka hadlay cuntooyinka caafimaad ahaan loo baahan yahay in la qaato inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Tolman.
Dr Cali Macow oo Somali Cable kula hadlayay isbitaalkiisa ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10aad, ayaa sheegay in isbitaalku uu shaqeynaya 24-ka saac, iyadoo xilliga habeenka ay joogaan dhakhaatiir kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba adduunka dacaladeeda inaan idhaahdo Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Ilaahay Ramadaanka khayrkiisa Allah na soo aadiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay si nabad ha noogu dhammeeyo. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Kenya, inaanu sheego aniga waqti xaadir inaan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mount International Hospital. Qof allaale qofkii danaynaya meeshaasuu noogu iman karaa. Hadda weliba waxaan kusii darnay bisha Ramadaanka inaan habeenkii xataa aan qabsanayno, ma aragtay, qofkii dhib qaba oo xanuun kusoo booda iyo qofkaas inaan meeshaas dakhtar fadhiisino, dakhtar daaweyn karo oo waxuu qaban karo. Ilaah baa waxqabad iska leh.
Sidoo kale Dr Cali Macow Aweys ayaa ka hadlay cuntooyinka loo baahan yahay in la qaato xilliga afurka iyo suxuurta inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Bisha Ramadaan in mataqaanaa cuntooyinka qaarkooda laga taxadaro. Waxaan leeyahay mar allaala markii la adimo, aad mataqaanaa adinka aad maqasho, saddex timir ah iyo koob shaah, maaragtay, shaah ah ama kafee ah, qaxwo, kafeega maahana, qaxwo ah oo diiran inaad ku bilaabato. Taasaan aanu sheegayaa. Haddii aad ku bilaabato galaas biyo oo qabow ah, haddaad ku bilaabato, caloosha ayaa dhibaato kaa gaaraysa, xanuun baa ku imaanaya, calooshaada culeysgii saaraysa. Markii shaahaas ama qaxwadaas iyo timirka aa cunto oo caloosha wax ay galaan, markaas kadib ayaa la rabaa xoogaa biyo inaad cabto, laba ama saddex hambuuqad inaad cabto, tartiib aad u cabto, aadan daldalin. Markaas kadib waxaa la rabaa shurbad. Saambuuska waa cuni kartaa, xabad saambuusa, laakiin shurbad, waxaa shurbadda loo cabaya wax kale maaha, caloosha wax culeysa ma qaadi karto. Tartiib xoogaa shurbad markaa cabto, caloosha waxay bilaabaysaa shaqay bilaabaysaa, ilaa maalinkaasoo dhan bay gaajeysanta. Markii horena waxay u baratay, maaragta, maalinkaasoo dhan inay wax cunto, haddana male. Marka caloosha lafteeda ayaa waalanaysa, dhahaysa: "War maxaase wax u jiraan?" Waa inaad tartiib aad u tustaa, saas iyo saas iyo saas. Markii aad mataqaana shurbadda cabto oo xabad saambuusa cunto, ka naso cuntada, xoogaa biyo cab, ka naso. Markaas kadib haddii nuskoo saac ama halkoo saac kadib cun haddii waxaa cunaysa. Marka caloosha wax waa qaadaysaa. Habeenkiina waxaan leeyahay hal saac ama 2 saacadood ha la socdo, ha la dhaqaaqo, iska jira. Waxaad mataqaanaa xanuuna ku imaanaya, calool xanuuna ku imaanaya, cudurra badana ku imaanaya. Maxaa dhacay dheh? Haddii cuntada aad hal mar iska badiso, caloosha buuxiso, ma dhaqaaqi kartid, waa fariisanaysaa, waa seexanaysaa, tacbaan baad noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay bisha Ramadaanka caafimaadka ha lagu dadaalo hadduu Alla idmo.
Maxamed Tolman, Somali Cable, Nairobi, Kenya.